Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaa idiin rajeynayaa bashbashiyo barwaaqo. Kusoo dhawaada channelka, waa barnaamijkii bulshada. Ayaantan waxaa mudaa barnaamijka bulshada in la riixay, barnaamijka caafimaadka uu riixay. Marka saaxiibayaal soo dhawaada, walaalaha xiiseeya barnaamijka bulshada, raalli ahaada idin leeyahay. Insha Allah barnaamijyadiina way isu soo daba haystaan. Kheyr fara badana idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Maasha Allah, dadaalkiina ma reebano, Allaha idinku guuleeyo topic walba ood soo dhiibataan. Danta laga leeyahayna waxay tahay inuu qof walba fikradiisa walaalahana ay la qaybsadaan. Wixii ciladana goorigoor intay tahay layska saxo, wixii wanaagsanna Ilaahay loogu mahadceliyo. Maasha Allah, maasha Allah. Marka Ilaahay hanaga saxo wixii naga qaldan, annaga waxba ma ogin, marka Ilaaha wax og. Mas-uuliyaddana saaran waxay tahay inaan nafteena jeclaano, inaan nafteena xafidano, inaan wixii Ilaahayna farayne aan gudano. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel walbo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Barnaamijkii bulshada maanta wuxuu ka hadlayaa haddana topic kale ee quseeyo gang life, nolosha gaanka ama gaangistarka matirada Soomaalida, nolosha gaanka ama ilmaha markay gaan galaan ama dhalinyarada ama dadoo dhan, mararka qaarkood dad waaweyn oo waayeelaha galo gang life. Marka gang lifena wax wanaagsan ma aha, ama dadka dhaco boobo, noocyo fara badan ay u shaqeeyaan, wax ku kalifay annaga ma naqaano, laakiin waa nolol cadiban un. Marka noloshan xaggee ku biyo shubataa? Waa laga walwalaa, waa la iska ceebsadaa, waa la nacaa qof hadduu marba ma aragtay nolosha ka weecdo dhankii laga rabay maana dhin kalena uu qaato. Marka saxaabey, dad badanaa isweydiiyaan, anigana inta badan isoo dhahaan, "Maamuwaanoy, fadlan ka hadal gaanka meeshuu ku biyo shubto, qaracankeeda, dhibaatadeeda." Wallaahi waa dhib. Hooyo iyo aabbo eheloo dhan haddii ay u joogaan ilmo sidii laga rabay aanan ahayn maanta, si faamiligii ay fahmaynin ama waalidkii uu fahmayninna ay ku dhaqmayaan, dhibkeedu way adag tahay. Dowladihii kuma dacwey kartid oo ma dhihi kartid cunugan gaangu ku jiraayo wax ka qabta. Magaaladii kama celi kartid oo adigii kuma maqlaayo. Meesha uu ku socdana, maadaama qof garaad la tahay ood waalidkii tahay, meesha ku socdo waad og tahay in la dilo iyo inuu wax dilo, inuu jeel galo, wax u dhexeeya male. Waxaa dhici karto inuu galo xabsi ah meelaha maaragta dadka mentalka la geeyo, mental hospitalka oo kale ah in la geeyo oo maskixiyan isdhaafo. Marka dadka gaanka markay galayaan dhalinyarada, waxbaa u dhaldhalaal, waxbaa u qurxan, waxaas qurquruxda badan iyo dhaldhalaalkaasay u jeedaan ilmuhu, saaxiib raac ay ku bilaabaan iyo wareeg. Kadibna waxay noqonaysaa inay waxay rabaan falaan, dembiyada meelo yaryar ay ka bilaabaan. Marka dambena ilmuhu waxay ku noqdaan kalsooniyay helaan. Marka kalsoonidii markay helaan, waxay yareynayaan baqidda, way caytamaan, waxbay dhacaan, waxbay haleynaan. Maalinta dambe waxay noqonaysaa inay ama ayagu wax hogaamiyaan, ay leaderba noqdaan, ay ayaga hogaamiye noqdaan, ama inay system ayagii la hogaamina ay galaan oo markaas ay ku qanacsanaadaan shaqada kusoo aaday. Marka ilmahan waxay aada u jecel yihiin inay wax qarbudaan, laakiin ma jeclo inay jeel galaan. Jeelka gudihiisa markay ku jiraan, cid horta uga sheekeynaysa male jeelka iyo cadibaadda ay kala kulmayaan. Nin weyn iyo nin yar, qof dumar iyo qof nin raga ah, labadaba horta jeel cidna kuma haboono. Laakiin dadka bannaanka joogo ee qasiyadaha sameeyo, qaas ahaan wadamada hore u maray oo jeelka uu noqday sida businesskii oo kale, waayo shaqaalo fara badanaa ka shaqeeyo, lacag fara badanaa lagu dhiibaa dadkaas meesha lagu xafidayo oo jeelka ku jiro. Laakiin shaqsiga xiran ee jeelka ku jira ee dembiga soo galay ma ogo in asigii laga ganacsanayo.
Waayo, inta sanood meesha ku jirtid, haddaad dembiyo cusub meesha dhexdeeda ku geysatid, sanadadii lagugu sii badinayo, adigii dhanba aad tahay qof la care gareynayo, carekaasna lacag lagu qaadanayo. Qofka ma fahansano, ilmahaaguna ma fahansano, ilmaheennana ma fahansano. Marka dadku qaladaad aada u fara badan ay galaan, waxaana sugayo guryahan, qolalkaana sugayo. Marka qof xor ahay ee wax baran karay, ee shaqaysan karay, ee guursan karay, ee adduunka meel walba u dhoofi karay, haddii qolkan yar loo diyaariyey, la yiri dhibaatadaada halkan la fadhi, waxaa qabanaysay waa dhibaato, adigii sameynayana isma ogid, dadkiina waa ku haysay, halkan ka fariisa adduunka haddii lagu yiri oodan dhaafi karin halkan, haddaa oysidna cidna kuu soo bixaynin, haddaa baryootintidna cidna ay kaa cafinaynin dembiga, oo haddaa maanta oo dhan baryootamaysa cidna ayna baryadaada aynan dhag u dhigaynin, halkaas labadaas derbi waa kaa daba imaanaya. Marka inta badan waxaa la arkaa dadku markay jeel galaan, markay jeelka laga soo saaro, maskixiyan ma fadhiyaan, ama qalad kaley galaan ama dhanka depressionkay usii bataan oo nightmare ay ku noqotaa, habeenkii hurdaday kasoo sasaan, xanaaqiyay sii wadaan. Barti hadday u noqonayaan xataa they don't care, waxaa ka yaraanaya careka, ka yaraanaya iyo danayska. Bal qof halkaas lagu xiray oo ay daaqad lahayn qolku, oo wax u imaanaya lahayn, oo qof la jooga lahayn, qofkaas qalbiguu ka cidlooba. Maantoo dhan hadduu baryo tamaayana cid u imaanaysa malaha. Saacado yaraa loo ogol yahay inuu bannaanka u baxo, mararka qaarkoodna maba loo bixiyabo. Musqushiisi way ku ag taallaa, meeshaasay u taallaa. Cuntadana waa loogu keenaa, hadduu cuni waayo mar dambe ma loo keenayo, hadduu daadiyana mar dambe ma loo keenayo. Marka waa ku qasbantahay inaa cuntadaada cuntid. Dhalinyarada hadday ku shubto musqusha ay falaashtana, kaamiradaa looga jeedaa xagga kore wuxuu sameynayo, cuntada dambe ma loo keenayo. Marka saasay dhacdaa dadka qaar inay cunto la-aan ku dhacdo, ay iska dhintaan. Ogow, jeelkan waa jeel Yurub, jeelyada Afrika iyo Ashiyada kale qaracanay leedahay. Ilaahay kaama adeejiyo. Dadku way is wada dhex yaalaan sidii xoolihii, waxay doonaanayna sameynayaan. Injiraa gashay ama bahalaa korkooda galay, TB ku dhacday, cillado badanaa ku dhacay, maqaarka cudurrada ku dhacay isku daaranayaan. Marka hadday ku qalanayaan xataa cidu kuuma soo baxayso ilaa sheekadaada ay too late noqoto. Marka dadka Yurub joogo ama wadamada lacagta la joogo, jeelkoodan ka hadlaynaa. Jeelkooda niyad jabka uu leeyahay waxay tahay adoo nolosha yimid wadamo maasha Allah hore u maray oo wax walba laga qabsan karo, qofka waxaaba dilayaba jaaniskuu isdhaafinayo. Wadan nabadaa timid, sharciyaad ka heshay ama sharciyaad ku rajo weyneed inaad ka heshid, dembi aa geysata daraaddeedna meeshaana lagugu xiray, ehelkaagiina ma kuu imaanayaan. Marka horenaba ehel badan ma joogaan qurbaha, qaraabaa joogto, walaalo laga yaaba, ehelo kala fogfog, dadkiina waa mashquul, adna meesha kama soo bixi kartid. Marka gabaraa ilma abti tihiin iyo wiilaa ina adeer tihiin iyo walaalkaa kaa weyn oo tiisiiba la yaaban, muu malaynaysaa inuu jeelkan maalin walba kuugu imaanayo? Waa maya. Jeelkan waxaa loo maraa warqado, ballan iyo cidda cid kuugu dhow oo next of kinkaaga ah ama mas-uuliyadaada hayso. Qofka kuugu roon oo ku arki karo waa qofka aad tiri mas-uuliyadeydii haayaa. Haddaad nin tahay, xaaskaygii oo kale, xaaskaadii oo kale. Haddaad gabar dumara tahayna, ninkaadii oo kale, labadii ku dhasho, waalidiintaadii, ama ilmo haddaa leedahay ay qaangaar yihiin, ayagana way kuu imaan karaan. Dagaalka iyo buuqa haddaa badido oo meeshii jeelkii lagugu hay waayo, meel ammaan ah oo qolal ammaan ah oo adigu naftaada lagu ammaaninayo aa lagugu soo xirayaa. Marka qolalka qaarkood derbiga haddaa madaxa ku garaacda xataa, derbiga ma aha derbi ku damqaaya ma aha, waa derbi ay ku brograameeyeen wax oo kushin camal ah ama buusbuus ah oo haddaad ku dhacdo aanu ku daqraynin. Dhulkana waa sidoo kale, wax yaaloo kala saba laha. Hal meelaa sariir camal loo diyaariyey oo dhulka ku rakiban oo joodari waxaa moodidna kula rakiban yahay.
Ma fuji kartid. Musqushana waa sidaas oo kale. Marka qolkaas waxaa laguugu diyaariyey inaad adiga haddaad darbiyada isku garaacaysid aadan ku damqaninooda ku jajabin. Of course weli waa isjijibi kartaa, oo haddaad isjijibisid ood maanta qoorta iska jibisid oo tabsigaaga waxaa u diyaarsan ninkan wuu isjijibinayay, kaamiradiyaa kuu taalo oo witness camal ku duubayso oo kuu markhaati ah. Hadhowta waxaa la leeyahay ninkan wuu isjijibiyey, wuuna isdilay, ama cuntadii saasaan sameynay oo cuntadan siinaba qashinkuu ku ridaayo, musqushuu ku furaayo. Marka halkaasaa ku dhimatay, adoon noloshii fahmin, adoon aayihii fahmin, adoon xaqaagii fahmin, adoo dembiga aad gashay iska celin karin. Hadhowna markii lagu canaantay oo lagu xiray, adiga isi sii qarribay. Marka dadka qaar ayaan daradaasaa qabsato, waa lagu dhiban yahay. Dadka markay ayaan darada qabsato ay naftooda ku dheelaana, runtii oohintooda aaday u kulushahay. Marka kheyr Allah siiya dhammaan walaalaha ay xasuusiya topiga inaan ka hadlo. Insha Allah waa ka hadli doonaa, rag iyo dumar, gabdhaha yaryar qaas ahaan. Codsiyo badan aa yimid oo laleeyahay gabdhaha la hadal xilliyada xun soconayo. Marka waa ka hadli doonaa insha Allah. Asxaabey, arrinkan nin raga markuu qabsado wuu ka xanuun badan yahay dadka kale, qaas ahaan dhalinyarta da-doodu yar tahay ee ficood waxbarasho ku jiraan. Annaga ma fahansanin dhalinyarada markay isqarribaan, ay saaxiibo xun raacaan oo weliba hadalkaaga ay maqli waayaan, oo hadhowna ay ayaga ku dhacdo waxbarasho la'aan, shaqo la'aan, farxad la'aan, hadhowna lagu hor haysto nolol. Xaggii xagga waxaa uga imaanayo qaylada annaga ku qaylino oon leenahay nacasaa tahay iyo wax ma qabsatid. Meeshay isgeliyeen ay ku xiran yihiin maanta iyo facood oo waxay qabsadeen ay maqli karayaan. Marka mararka qaar waxaa dhacda in jeelka gudihiisa laga soo wactamo, not markii meeshaan lagugu xiroo kale. Meeshaan markii lagugu xiro cidna ma wici kartid, nasiibaa leedahay haddaad bannaankaba usoo baxdid. Marka meelaha kale oo jail cellka ah oo xabsiga caadiga markay ku jiraan, phone callaa la siiyaa wiigii mar miyaa ma aqaan, ciday jecel yihiin ay wacdaan. Markay soo wacaan outside, aynan waalidkii wacanin, waalidka markay soo wacaan waa lala talinaa, waxaa la leeyahay tartiibtaada, gudaha dagaal ha gelin, dadka prison guardka ah ama waardiyayaasha hala dagaalin, kuwa meesha ka buuxo haysbarin, waxyaabaha maskixiyan ayaga ka socdo ay ku dhaqmayaanoo gaangaanka iyo korka wax lagu buufinayo iyo maaragtay tattooga laysku waxeynayo iyo banaanka haddaad usoo bixaysid xataa ayaga aad ka xabsi yar tahay, waxay rabaan inay kuu tilmaamaan asxaab banaanka joogto ay ku baraan ood raadidid, halkaasna aad criminal activity aad sii wado. Marka hooya ha baranin, saaxiibadooda banaanka jooga ha isbarin. Haddaad soo baxda programaan kuu diyaariyey, qur-aanaa lagu saarayaa, waxaad ku shaqaysataa lagu raadinayaa, gurigaaga fadhi, nala joog. Waxaa la rabaa wiilkii in la tootoosiye ama gabadhii. Ayaguna waxay sameynayaan asxaabtaanay baranayaan. Marka circle kale oo waxay sii gelayaan new friends ah. Marka waxyaabaha qaarkood oo ayaga damqaayo oo circleka new friendska gelinayo waxaa ka mid ah asxaabta isku loodka ahaayeen ama isku year groupka ahaayeen oo qaar guursadeen, maanta meelo fiican ka shaqeeyaan, naftoodii siboodeen, wadankaba ka dhoofeen, meel kale shaqo fiican ka haystaan, qaar gaari qurux badan soo qaateen, business aan lasoo koobi karin qabsaday, ama aabihiis la shaqeeyo ama jaamacadihii dhameeyey, asiga business furtay. Marka wiilku markuu arka saaxiibkiisii uu xataa ka qurux badnaa, uu ka aqli badnaa, uu ka fariidsanaa oo maanta meel ka soo baxay, wuu ku qaracmaa, wayna ku qaracmaan. Ee annagiyaa marka waxaana laga rabaa hadday walaal aragto ama walaal uu arko ilmihii ee qaraabada la ahaayeen amaba ee ayaga dhaleen oo saas xaalkoodu noqday, inaan la hadalno oon dhahno you can achieve wuxuu qofkan achieve gareeyo dhan, heerkuu gaara adna waa gaari kartaa. Marka hal dhibaa jiro, dadkaaga markuu adiga ku maqli waayo Wiilkaaga markuu ku maqli waayo, gabadhaada markay adiga ku maqli weyso, there's nothing you can do. Markaas waa markay waalidka arkayaan problem weyn inuu jiro, walaaluhuna ay arkayaan. Waxa ugu horeeya oo la riixi karaa oo qof hadduu isqalday uu dadka uu ugu horeeyo riixi karo waa familiga, walaalaha. Walaalaha ugu horeeyo war naga tagoo leeyahay, waa walaal moogta, waa siman yihiin. Iyo inuu walaalka loo arko ma igu taagsanaysaa, anaa maanta jeel galay, that's why you talking to me like this, maadaama aniga jeelka galaa saa iila hadlay, inay xoogaa isximiyaan. Marka walaalka waagii hore waa la maqli jiray. Walaalka markuu ku dhaho waxaan ha sameynin, war halkaa ha marin, war saas ha hadlin, walaalkaa kaaweyn waa waanadiisa waa la maqli jiray. Hadda waalidkii aan la maqlaynin, laakiin berri markaad adiga isfadhiisisid meel xun oo cid kuu imaanaysa lahayn, ilaa daqiiqad walba cid waqti kuuma hayso. Walaal gabaraha kula dhalatay, reeray leedahay, saaka way soo kacday, ilmihii iskool geysay, 3 o'clock ama 5 o'clock intaan la gaarin ilmihiiyaa soo noqonayo. Intay ilmaha maqan yihiin ma gurigay ka shaqaysaa, ma adeegay usoo gadaa? Hadday shaqaysatane ma shaqadiyay aadaa? Ilmihii markay keentase ma jeel u baahan saaka inay gurigeeda kasoo baxdo 6 ama 7 in the morning ee caawa kasoo noqto? Waayo jeelku magaalada dhexdiisa maaha, inta badan magaalooyinka waa laga bixiyaa ilaa police station gudihiisa uu qofku ku xiran yahay maahane. Jeelka caadiga oo sentenceka qofka loo siiyo magaalada waa laga bixiyaa, 2 saac, 3 saac, 4 saaca loo soconaa meeshuu ku yaalo. Marka hadday 4 saac sii soconayso, 4 saacna ay soo soconayso, ilmana ay ku xiriiraan, goormay walaashaa kuu imaataa? Walaalkaa oo biil laga rabo, oo guri kira laga rabo, oo baabuur insurance laga rabo, goormuu kuu imaadaa? Hooyadaa oon waxba aqri karin oo meelahaas iyo gaaladaas iyo dadkaas aan dhex mari karin, goormay kuu timaadaa? Marka daas waaye dadkaagiyo magaalada jooga, hooyadaa joogto, aabbahaa jooga, walaalahaa joogaan, no one have time to come and see you. Qofna ma kuu imaan karo. Meesha harta adduunka ka joog, Australia joog, America joog, UK joog, Yurub meel walba ka joog, cidna ma kuugu imaan karto. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaad naftaada take care ku samaysid. Ka fikir mustaqbalka saa u burburaysid iyo haddaad naftaada u dadaashid sidaad mustaqbalka u fiicnaanaysid. Adduunyada dhanba waa saas, habeen iyo maalina isgarab taalo, xanuun iyo caafimaada isgarab yaalo, farxad iyo niyad jabaa is ag yaalo, qurux iyo waxaa is ag yaallo waxaadan adigu u baahnayn, u maaragtay maanta qalbi jab kuu ah. Marka noloshaada quruxso, quruxdan laguu sheegaaba waaba safetygaaga. Haddaad adigu ammaan tahay ood xor tahay ood shaqaysanaysid, wax baranaysid, quruxda adduunka wada haysataa. Marka dadka quruxda wax kale ay ka aaminsan yihiin. Qurux haddaa rabtid, you need to be safe. Waa in lagu aqbali karo. Maanta nin tuug ah oo farahiisa kala xadaya cid rabta ma laha. Waa inaad nafta gudaha ay ka qanacsan tahay ood qanaaco gudaha ka haysatid, oo 2 milyan oo haddii maanta ku hortaala doolar aadan ha ku aaminaynin. Wax allaala waxaadan adiga lahayn waa inaadan ku aaminaynin. Waxaad adiga leedahay oo xalaal kugu soo galayna waa inaad xafidataa ood munaasibkeeda ku bixisaa ama u haysataa. Marka waxa lagugu diidayaad sheegtaa. Dadku waxay sheegaan waxa lagu diiday, laakiin runtii waa diidaan inay ogaadaan. Qof walbe xumaha lagu diiday. Dadna saaxiib kulama noqonayo haddaa qof xun tahay. Aabbaha iyo hooyada jacaylkooda iyo naxariistooda iyo waxtarkooda waxaa heshaa markaad baari tahay. Adoo dhibaato koosgaraynayo ma helaysid. Xorriyaddana wax ka fiican adduunka ma jiro. Xorriyaddaas naftirkeeda ma helaysid oo adduunka meeshaa rabtid ma aadi kartid haddaad tahay qof dhib badan oo dhibaato leh ku dhex jiro. Marka adduunku waa barwaaqo, qofkii u jeeda leh u jeedo. Hadday indhahaagu barwaaqadaas arkayaan, waa u jeedaa adduunka. Laakiin haddaa adduunka barwaaqadiisa arki weysid, asoo qurux badan adi meel mugdiyaa ka fadhidaa. Waayo adoo wiil yara oo qurux badan oo da'yar ama gabar yara oo qurux badan oo da'yar inaa maanta bokis lagugu xiro oo fadhi meeshaan lagu dhaho, hadda waa ayaan daraday ka mid tahay. Naftaada lugoyna wax ka ayaan xun ma laha. Marka insha Allah dhalinyarada waa la hadli doonaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii, walaalihii, hooyooyinkii barnaamijka bulshada ha ka tegin, ha naga gaabinin iisoo qoray. Insha Allah qeybo aada u fara badanaa jiro, waa kasoo hadli doonaa. Ninka xorta ah waddo wacan oo maraa, gabadha xorta ah waddo wacanay martaa. Ilaahay waddo wacan oo wanaagsan nooma waayo adduunyadan. In nala celceliyo oo sidii maaragtay xoolo ka daran, xoolahaaba xorahoo meel walba maraan, banaanka cagaar ka soo cunaan. Annaga runtii waxyaabahana loogu talagalay ayay ka mid tahay inaan ruul raacno. Marka hore inaan looga Alla raacno, marka labaadna inaan ruulka nafteena nabad ku helayso inaan raacno. Wax xun ma aha. Maanta haddaad criminal activity samaysaa ka xun. Marka insha Allahu khayr, aan dadaalno. Dhalinyaro badanaa ku xiran jeelal dhibaato ay sameeyeen iyo musuq maasuqii waxay isku qasaayeen. Maantana ay dantii badda inay meel ka fadhiistaan oo la yidhaahda meeshaan fadhi for the next 10 years, 10-ka sanoo soo socoto, 20-ka sanoo soo socoto. Qaar waa la duray, meesha gudahooday ku dagaalameen, kadibna waa loo taliyey, waa la duray. Marka kheyr badanaa idiin dhaafay, kulligiin waa idin jeclahay. Insha Allahu khayr, channelka sibooda barnaamijyada bulshada insha Allah waa soo dhiibi doonaa, aan dhehe waa soo diri doonaa. Marka insha Allah asxaabey, hala dadaalo arrimahaas, ciday haysatana ha loo fiirsado, ha loo fiirsado. Dadka saan moodnay ma aha, way baqbaqleynayaan, khatara iska dhigayaan, laakiin meesha waxba kuma hayaan, sibooday u baahan yihiin. Marka dhankooda san Allahna soo xijiyo. Dhan xunaan aragnay, dhan aan xamili weyne dhibkoodaan aragnay. Dowladdu hadday iska qabatana meesha la geynayo boxka lagu xiraayo waad ogtihiin. Hadday iswaalwaalaana cirbad ayna dad dambe dhibaynina sugayso. Cirbadahaasna insha Allah waa ka hadli doonaa dhibaatada ay leedahay. Lama soo koobi karo barnaamijyadaa soo dhiibanaysay. Marka aadaa idiin salaamayaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Barnaamijka bulshada iyadoo weliba aan dhinacyo badan ka fiirinayno, qurbaha dhibka lagala kulmay, faa'iidada lagala kulmay, maasha Allah, iyo inay iska kaaya ilaaliyaan. Haddaa fariid tahay xataa in la iska kaa ilaalinayo, waayo fariidnimadaada wax badanay qaban kartaa, dad xunayna u qaban kartaa, waana lagaa aqli badin karaa. Marka lama soo koobi karo barnaamijkan. Aadaa idiin salaamaya, ka raali ahaada, labadan beri waa idinkala soo daahay. Insha Allah barnaamijkii caafimaadka ayaa noogu xigo. Aadaa idiin salaamay. Insha Allah waa idiin sheegaan u malaynayaa.